Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo asxaabta iyo macalimiinta ku xiran channelka Bilaal Institute of Scientific Subjects and Languages, kusoo dhowaada mar kale maadada chemistryga, fasalka form 3, cashirkeedii labaad. Maadada chemistryga cashirkeeda labaad, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka bilaabaynaa naming acids and bases, sida loo magacaabo aashitooyinka iyo beesyadu. Lesson objectives, ahdaafta laga leeyahay cashirkaani. By the end of the lesson, dhammaadka cashirkaani, the learner, ardayow, should be able to, waxaad awood u yeelan doontaa, name, inaad magacaawdid, acids, aashitooyinka, and bases, beesyadu. Intaa cashirka u gudagalin, hal su-aal aan ishordhigno: How many ways are naming acids and bases? Imise hab ayaa loo magacaabi karaa aashitooyinka iyo beesyadu? There are two ways are naming acids and bases. Laba hab ayaa loo magacaabi karaa aashitada iyo beesyadu. Lambarka koowaad ayaan ku bilaabaynaa, naming acids, magacaabitaanka muxuu ahay aashitadu. Waxaa loo magacaabi karaa laba hab, waxayna kala yihiin binary acids iyo waxaa la yidhaahdaa oxy acids. Binary acids waxaa la yidhaahdaa non oxy acids, waa isku dhiska aanan ku jirin wax oxygen ah. They are, ayagu, acids, waa aashitooyin, that, kuwaasoo, contain, ka kooban, only, keliya, two elements, laba curiyaal. They are named, waa la magacaabaa, by adding, ayadoo lagu daraayo, the prefix, horgale oo loo yaqaano hydro, and replacing, iyadoo laga bedelayo, the suffix, gadaalgadaha, gadaalgalihii lagu bedelayo, ide, lagu bedelayo, the anion, isku dhiskii curyaha non metal ka koobnaa oo ide ahaa waxaa lagu bedelaya ic. Waxaan kusoo qaadanay muxuu ahaa ide iyo ate, waxaan kusoo qaadanay fasalka form 2 ayaan kusoo qaadanay chapterkiisa labaad. Examples ayaan galaynaa marka, oo ah sida loo magacaabo acidiska oo binary acids, iskudhiska aan ku jirin wax oxygen ah. Hydro, hydrogen iyo chlorine waay. Halkan ayaga markay isku imaana waxay iskugu imaadeen valence shellkooda ayay wadaageen. Middaa marka waxaa la yidhaahdaa hydrochloric acid. Halkan icta ah horey waxaa ugu jiray hydrogen chloride ayay ahayd, balse hadda waxaan dhehaynaa hydrochloric acid. Intaymow waa hydrogen iyo bromine, marka waxaan dhehaynaa hydrobromic acid, hydrofluoric acid iyo hydroiodic acid, hydrosulfuric acid, hydrophosphorous acid. Intaasi oo dhan waxay yihiin tusaalayaal ka kooban aashitada ee aan curyaasha ku jirin waayo, oo curyaal oxygen ah aan ku jirin waayo. Waayahay, waxaan horey usii soconaynaa muxuu ahay qaybta labaad. Qaybta labaadna waxay tahay non oxy acid, waa muxuu ahay isku dhiska leh oxygeenta. They are, ayaguna, acids, waa aashitooyin, that, kuwaasoo, contain, ka kooban, oxygen ayay ka kooban yihiin. They are named, waa la magacaabaa, by replacing, iyadoo lagu bedelayo, the suffix, gadaalgalaha ayaa laga bedelayaa. Ate iyo ide ayaa waxaa lagu bedelayaa ic iyo ous ayaa lagu bedelayaa. Ate hore waxay noogu sheegi jirtay markaan joogna chemical name of elements, waxaan joog waxay ate noo tilmaami jirtay inay meesha yaalaan oxygeeno fara badan, halka ide iyada inoo caddayn jirtay inay hal oxygen iyo laba oxygen meesha ay yaalaan inoo caddayn jirtay. For example, tusaale ahaan, nitric acid. Nitric acid, nitric waxay inoo caddayn jirtay marka waxaa dhihi jirnay nitrate aan dhihi jirnay oo ate ah u dambeysay, laakiin hadda waxaan dhehaynaa nitric acid oo saddex hydro oxygen ayaa halkaan intaalay ka micno tahay. Halkaan soo fiiri, nitrous acid. Nitrous acid halkan waxaanu dhihi waaya nitric acid, sababtoo ah halkan saddex oxygen aa taalo, halkan laba oxygen ayaa taalo. Sidaas ayaa markuu dhahaynaa nitrous acid, waayo nitric iyo nitrous waxaa badan oxygenada, waxaa badan nitric acida badan, halka nitrousne ay ka yar tahay nitric acid marka loo eego xagga oxygenada. Waayahay, tablekan soo fiiri. Oxy acid waa curyaasha leh oxygen leh waay. Halkana waxaa waaye Anion waaye, oo kuwa ate iyo ide ku dhammaanayo waaye, kuwa kuwaana ku dhammaanayo ic iyo ous ku dhammaanayo waaye. Kan waxaa la yidhaahdaa nitrous acid, midkaane nitric acid, kana phosphoric acid, sulfurous acid, sulfuric acid, hypochlorous acid, chlorous acid, chloric acid, perchloric acid. Oxygeenta maadaama laba ay tahay, ic ma dhihi karno, waxaan dhehaynaa ous ayaan dhehaynaa. Haddii oxygeenta saddex iyo afar ay gaarto, waxaanu isticmaalaynaa ic, bal hadday laba iyo hal tahay, waxaan curyaashaas u isticmaalaynaa inay ous tahay. Marka waa kuwa ugu caansan waaye, waa tusaalayaal laguu soo qaado aashita laguu soo qaaday waay. Halka anion ayadana ay tahay nitrate, nitrite, nitrate, phosphate, sulfite, sulfate, hypochlorite, chloride, chlorate, perchlorate. Mid weliba oo ate ku dhammaato waxay caddaynaysaa in meeshaasi ay taalo oksijiino fara badan. Waayahay, inta maxaa marka loo yiri, muxuu ahaa, chlorate kaliya loo yiri oo per loogu dari waayo? Sababtoo ah perchlorate ayaa waxay ka badan tahay xagga oksijiin ahaan, chlorate ayay ka badan tahay. Waayahay, halkaasi waxaa inoogu soo dhammaaday habkii loo magacaabi lahaa aashitada. Waxaan galaynaa qodobkeena labaad oo ah habka loo magacaabo beesyadu. Most common bases, inta ugu badan beesyadu, are ionic compounds, waa isku dhis ionic ah ay ka kooban, muxuu ahay, metal iyo non metal ayay ka kooban yihiin. That kuwaasoo contain, ka kooban, cation, metal ayay ka kooban yihiin, and anions, iyo non metal ayay ka kooban yihiin. When, markii, naming, la magacaaba, these compounds, isku dhiskaasi, first cation, isku dhiska birta ah ugu horeyn, is named, ayaa la magacaabaa, and then, waxaa la magacaabaa, the anion, midka birmaahaa, as follows, sida soo socoto. For example, tusaale ahaan, sodium hydroxide, sodium bir waay, hydroxide-ne waa birmaha waay, potassium hydroxide, calcium hydroxide. Waayahay, tablekan aan fiirino 1.3 ah. 1.3 wuxuu yidhi: summarizes, wuxuu soo koobayaa, the names, magacyadu, formulas, qaacidada, of some common acids, qaarka uga caansan aashitooyinka, and bases, beesyadu. Halkaan soo fiiri: perchloric acid, sulfuric acid, hydrochloric acid, nitric acid, phosphoric acid, hydrofluoric acid. Waayahay, intaan waxay ahaayeen aashitooyinka kuwa ugu caansan waa beesyada kuwa ugu caansan. Aan soo fiirina marka. Beesyada aad ayay u tiro badan yihiin, laakiin kuwa ugu caansan ayaan kasoo qaadanaynaa: lithium hydroxide, potassium hydroxide, sodium hydroxide, barium hydroxide, calcium hydroxide, ammonium iyo curyaal fara badan ayaa jiro. Waayahay, waxaan galaynaa marka exercise ayaan ku diraynaa hadduu Ilaahay yira. Arday weliba macallin weliba haas ku soo dayo inuu exercisekaani ka faa'iidaysto uuna kasoo jawaabo. Lambarka WhatsAppka uu ku leeyahay Bilaal Institute of Scientific Subjectigane ha ku soo jiro jawaabta. Su-aashkood waxaa lagu yidhi: name, ardayga waxaad magacowdaa, each of the following acids, aashitooyinkan magacyadooda sheegaa lagu yidhi. Waa hydrogen iyo bromine iyo oxygen isku dhagan waayaa lagu yidhi. Marka waxaad sheegaysaa magaca guud ee loo yaqaano. Halkan waa laba hydrogen iyo sulfur waa halka, marka magacyadooda sheegaysaa. Kana maxaa waay? Hydrogen, iodine iyo afar oxygen waay, magaca loo yaqaanaa sheegaysaa. Halkan waa hydrogen iyo carbon iyo saddex hydrogen waay, magac gaara loo yaqaano ayuu leeyahay marka aan joogno aashitadu. Halkan waa hydrogen, chlorine iyo afar hydrogen waay, magaca loo yaqaanaa sheegaysaa. Halkan waa hydrogen iyo sulfur iyo oxygen waay, magaca loo yaqaanaa sheegaysaa marka aan joogno aashitada. Halkan waa hydrogen iyo fluorine waay, kan waxaa waay hydrogen iyo nitrogen iyo oxygen waay. Marka hadda aaday iskaga fudud yihiin markaa u eegtid tusaalayaasha aan soo qaadanay. Haddii aad ka tixraadid, jawaabahooda aaday u fudud yihiin. Waayahay, su-aasha labaad: name, ardayga waxaad magacowdaa, each of the following bases, beesidaan soo socdaa lagu yiri magacooda sheeg. Waa magnesium lagu daray muxuu ahay, hydroxide. Anaa midaan ka shaqeeya magnesium hydroxide ka soco. Marka kana waxaa aluminum OH y, kana lithium OH y, kana waxaa barium OH y. Marka waxaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqaysid Oo soo magacaabay aashitooyinkan iyo beesyadan. Cashirkeena labaad maadada chemistryga fasalka form 3 intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan ka kulmi doono cashirkan cashir ka xigo oo aan ka bilaabi doono classification of acids and bases, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.